Xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid aad u daran, iyada oo 7.1 milyan oo qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 370,000 oo carruur ah ay abaaruhu saameyn karaan ka hor dhammaadka sanadkan haddii aan la helin dadaal bini'aadantinimo oo ballaaran, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan hay'adda Qaramada Midoobay. Haddii aanan sare u qaadin oo aan wax ka qaban, nasiib darro, dad badan oo ay ku jiraan ugu yaraan 370,000 oo carruur ah ayaa baabi'i doona ka hor dhammaadka bisha Juun. Taasi waxay kuu sheegaysaa sida xaaladdu u daran tahay. Isku duwaha howlaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya, Aadan Cabdulmulla, ayaa sheegay in Baydhabo oo ka mid ah meelaha ugu daran oo ay dhibaatadu ka jirto. Ilaa 6.1 milyan oo Soomaali ah ayay saameysay xaaladda degdegga ah ee abaarta tan iyo bishii May, sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan soo saartay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee UN OCHA. Ilaa 771,400 oo qof ayaa ku barakacay, kuwaasi oo raadinaya biyo, cunto iyo daaq, iyadoo ay dadku u badan yihiin haween iyo carruur. Arrintan ayaa uga sii dartay iyadoo ay ugu wacan tahay rajada laga qabo xilli roobaadka oo 5 sano oo xiriir ah aan di'in, ayay tiri Qaramada Midoobay. Tan iyo bilowgii sanadkan, 30,000 oo qof ayaa ku barakacay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo si ba'an ay u saameysay abaarta. Tan iyo bishii Maarso, kiisaska cudurka shuban biyoodka ayaa sii kordhayay, iyada oo wadarta guud ee xaaladaha shuban biyoodka ay gaarayaan 2,279 qof oo ay ku jiraan 11 dhimasho ah oo la soo sheegayay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.